Haddii aad garaam dahaba iyo geniyo sii dhiibto ee aad ruux u gaajoon dar Ilaah ugu guddoonsiiso, aakhiraad ka garataa inaad dhalisay guul weyn. Haddaad gogol carfoon iyo walaal guri ka soo toostay, dad baa gegi cidlaa iyo bannaan goof ah soo degay oon gabbaad ka helin dhaxanta iyo gololka jiidaal. Hadday geel lahaayeen abaar goysay baa timid, giirkii lo'dii lama hayiyo gaabanow ari, waxay galabta joogtaa hohay gacaladii mee. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, qaybo ka mida dalkeenna waxaa ka jira abaar galaafatay naf iyo maal. Sidaan wada ognahay, dad badan ayaa haraad u geeriyooday, xoolo badan ayaa daaqla'aan iyo maaragtaa haraad u baaba'ay. Waxaan halkan u soo fadhiista maanta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ma aha dad dad waayey, dadkoodii waa innaga. Innaga ayaa nalaga rabaa inaan caawinno, dhibka haysta aan la qaybsanno. Wax kasta oo soo wajahana innaga ayay cibro qaadasho noo tahay oo Ilaahay oma waayin wax uu siiyo. Waxaan idinka codsanayaa dadka miskiinta in la caawiyo. Waxaan maanta fariintan idinkula wadaagayaa waxa weeye dadka boggayga ku xirani in ay qayb libaax le ka qaataan ololaha abaaraha dadka masaakiinta loogu gargaaraya ee Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan bogaadinaynaa cid kasta ee u gurmata dadka Soomaaliyeed. Innaguna waa inaan qaybteenna ka qaadannaa. Waxaan markaa idin leeyahay, wax allaala oo aad awooddo walaalahaas ku caawi. Wax allaala oo aad awooddo walaalahaas ku caawi. $1 oo maanta kaa go'a ayaa waxa uu caawin karaa dad fara badan. Nus dollar maanta adiga kaa go'a ayaa waxa uu caawin karaa dad fara badan. $10 oo kaa go'da ayaa dad badan waxay u noqon kartaa deeq. $100 oo aad la baxday ayaa waxay kuu noqon kartaa wax weyn oo adduun iyo aakhiradaadaba waxgal kuu noqda. Waan ogahay muuqaalkani inuu gaarayo dad aad u fara badan. Dadkaas Soomaaliyeed ee faraha badanow ee muuqaalkan daawan doonow, qof allow isxilqaam waxaad awooddo. Haddii Eebba raalli ka noqdo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala.